Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctor Cabdulkhaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal Afadarjiino, waxaan rabaa inaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii Agosto inaan warbixin kooban ka bixiyo musiibadii xalay dhacday, ka dhacday muxuu ahaa Liido. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Laba way dhinsanaayeen, way dhinteen. Markii la keenaba laba kale way dhinteen. Waxaa loo gudbiyey saalada qalliinka, 16 ka mida ayaa loo gudbiyey, 11 ayaa loo gudbiyey saalada qalliinka. Waxaa la siixiyey hadda oo isbitaalka jiifto 11 qof. Saddex ka midana waxaa loo rifeergariyey ama loo gudbiyey isbitaalka qaybta kale ee Kalkaal Banaadir. Intii kaloo dhaawacyada fududaheedna waxaa waaye guryahooda ayaa loo diray. Xaqiiqatanna isbitaalku wax oo lacag ahna ma weydiin kamana qaadin. Sidaas darteed ayaa loogu adeegay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay dhaawacu ka soo gaaray meelahaas. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa bukaanada jiifa iyo dhaawacyadooda, waxaana loogu adeegay si maaragtay hufan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhinteenna Ilaahay uu naxariisto.
Marka dadka idiin yimaada, dhigtoore, inta badan dhaawacyadooda halkee u badnaayeen?
Waxay u badnaayeen qaar hadda ka mid 16-kan waxay intooda badan waxay ahaayeen qaar feeraha, caloosha, oo qaar waxaa lagu sameeye waxa la yidhaha laparotomiya ama maaragtahay in caloosha dhan la furo. Qaarna waxay ahaayeen maskaxde, kuwaas waxaan u gudbin madaxa, kuwaas waxaan u gudbinay qaybteena kale ee Kalkaal.
Dadku waxay og yihiin in dhacdadan dhacday ay isbitaaladu qaar inay lacag la'aan yihiin. Dadka qaar waxay cabsi ka qabaan haddii ay sariirta sii jiifaan in lacag lagu soo dalici doono. Arrintaas maamulka isbitaalka Kalkaal maxaa uga
Kalkaal waxaa uga degsan policy uga degsan in bukaanada saasoo kale ah oo dhibaataysanba oo sidaasoo kale ku yimaado, sida maaragtay dhaawacyada maaragtahay waaweyn, inaan wax lacaga aan la weydiinin.
Haba yaraatee.
Haba yaraatee lacag lama weydiiyo, hawshan waa loo galaa.
Ilaa intee qofka sariirta sii jiifi karaa marka?
Waxay ku xiran tahay xaaladdiisa ayay ku xiran tahay iyo go'aanka dhakhtarka maaragtay markaas gacanta ku hayo iyo caafimaadkiisa sida uu yahay.
Marka si guud hadda bulshada maxaad u sheegaysaa? Dadka dhaawacan ee isbitaalka yaal ma kuwa culculusbaa mase waa kuwa fudud dhaawacyadooda?
Waa isugu jiraan intaba, kuwo culus iyo kuwo fudud baa ku jiraan.
Tirada guud waxaad noo sheegtay 52 qof in la keenay.
56.
56 qof aa la keenay. Dhimasho iyo dhaawac.
Inta hadda jiiftaan?
Afaraa dhimatay.
Hadda
Hadda 16 ayaa jiifto.
Inta kale waa sii gudbiseen.
Inta kale waa la gudbiya, haa, waa iska baxo.